Waqtigu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada kanaalka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikriya aragti waxaad ka qabtaan isla muuqaalkan xagga hoose markaasi noogu reeba. Dabcan muuqaalkaygu waa muuqaal aad iyo aad u xasaasi ah, sensitive haddaad maqli jirteen waa muuqaalkan. Marka more muuqaalkan aad like gareysaan, more uu dad badan gaadho. Eg intaas umaan koo codsanay inaad muuqaalka like-ta dhiig cas aad kaga keentaan, sidoo kale subscribe-ta iyo share-ta iyo commenta iyo commentiga iyana kiniin ahaan baana lagu qoray. Dhakhtarka weyne magaalada Hargeysana looga soo qoray. Waxaa la yidhi intaas qaata, haddii aad qaadataan caafimaadkiinu taan buu noqonaya. Astaqfirullah, waanu caafimaad qabnaa, laakiin taas waa kiniin ahaan baana lagu qoray. Dabcan waxaan rabaa hees baraha bulshada aada u qabsatay oo runtii aan odhan karo waxa weeyaan hees way dhaaftay, tana heesay maraysaa. Beyd ka mid ah oo aad iyo aad u hadal hayn badan oo runtii dadku isweydiiyeen maxay tahay fanka Hargeysa, af Soomaaligii miyaa laga bedelay? Yaa reer Hargeysa af Soomaali khaasa miyay ku heesaan? Af Soomaali aanay dadku garanayn oo iyagu keliya isla garanayaan miyaa ay ku heesaan? Waa maya. Run iyo been waxay tahay ayaan rabaa inaynu isla markaasi eegno. Heestan waxaa laga qaaday Cabdikariin Cali Shaah arooskiisii. Waxaa qaaday Najma Nashaad, Deeqsan Macal Caydiid, Cali Saki iyo sidoo kale Saalax Sanaag iyo sidoo kale Saalax Sanaag. Runtii inta hadalhaynta ugu badan dhalisay waa beyt ay qaado ama tuduc ay qaado Deeqsan Macalin Caydiid oo runtii ah iyadu fanaanad runtii ruugcadaa ah oo fanka dadkan kale way iska sheeganayaane fanka iyadoo hiddo u leh, aabaheed family to family, adigu waa family faneed, walaal, adeer, Allaha mustacaan, aabbo, hooyo, family faneed bay kasoo jeedaa. Marka fankeedu iyadu waxa weeyaan fan hibo iyo hidda. Marka iyada yaan lagu daalin, waana sababta beydka ama tuduca ugu layaabka badan heestan ay u qaaday. Heestan ayaan rabaa inaynu wada dhegaysino ba tuducan dadku aad bay markaasi u hadal hayaan. Anigu waan inoo tarjumayaa. Waxay tahay Cabdikariin Cali Shaah arooskiisii baa laga qaaday, waana hees loogu talagalay arooska iyo caruusadda Cabdikariin Cali Shaah iyo dumaashada Nafiisa. Waxaan leenahay bal ila dhegeysta, waa kane.
Gitaar, besiyo saxophone, boqor kabani fuluud iyo buun, baaqaruur iyo biyaaniyo liid, liid biyaaniyo liid.
Maad yaabteen? Waan idinku celiyaa haddaad u baahantiin, waan idinku celinayaa. Bal isku daya, one minute baan isiinayaa inaad fahantaan inta aan ku celinaya. Intaas inaad ila fahanteen isku daya.
Bitari gitaar, besiyo saxophone, boqor kabani fuluud iyo buun, baaqaruur iyo biyaaniyo liid, liid biyaaniyo liid.
Eeg, runtii Cabdikariin Cali Shaah waxaa yacni lagu ammaanayaa fanka qaybo ka mid ah oo fanku udub dhexeedkiisa ah, weliba qaybta miisiga, laxanka iyo qaabka uu teembada u raaco. Waxaa lagu leeyahay baytere iyo gitaar, beesyo saxophone, boqorkii kaban iyo fuluud iyo guul, boqorka luul iyo biyaano iyo liid, biyaano iyo liid. Eeg, marka erayadan ninkii sameeyey, anigu dee cumaamadiisa iyo kabtiisa toona ma haystee, wuxuu ku ammaanayaa inuu ninkani erey yacni qalabka miisiga uu ka kooban yahay oo dhan uu isagu uu koobsaday oo uu yahay fanaan aynaan kabtiisa iyo cumaamadiisa toona markaasi aynaan xidhan karahayn. Dabcan heestaasi waxay ahayd hees loogu talagalay boqorka iyo boqoradda, Cabdikariin Cali Shaah iyo boqoradda Nafiisa, oo iyagu arooskoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Intaasaa aad iyo aad baraha bulshada loogu hadalhayay. Dabcan muuqaalkaygan isna waxaa qayb ka ah oon jecelahay inaan ka hadlo, waan qoslo marka ninkaa maqlo, waa ninka la idhaahdo Socdaal, fanaan Socdaal. Runtii dadku waxay moodaan ninka marka xaqiiqda aynu ka wada hadalna nin doqon ah, nin aan dantiisa ogeyn, nin damiin ah, laakiin runtii Soomaali inta social media isticmaasha iyo inta daawataba wuxuu ku jiraa dadka ugu caqliga badan. Wallaahi la ismacaasiyo, wallaahi sooma waan dhaartay, dadka ugu caqliga badan buu ku jiraa. Sababta uu ugu jiro aan kuu sheego: wuxuu fahmay qaabka ugu fudud ee bulshadii daawasho looga samaysan karo iyo qaabka ugu fudud ee bulshadii lagu soo jiidan karo.
Ina Soomaali baa waxay yacni Sheekh Aadan Sino yana Sheekh Mustafa oo jiray baa wuxuu yidhi: Soomaalidu waa dadka keliya ee kooga waalan wax ka dhiga, ninkooga waalan bay dhegeystaan. Marka isagoo fayow oo caafimaad qaba ayuu waxa uu iska dhigay nin ha fudud, qalqaaliya, waxba aan ka xishoonayn, isagoo dantiisa wata. YouTube iyo social media dhaqaalaha uga socda oo lacag buu sameeyaa. Haddii maanta uu ninkaasi miskiin ahaan lahaa, uu sida dadka qaar iyo sida anigoo kaleba iska soo fadhiisan lahaa, waxaa laga yaabaa inaanu muuqaaladiisu aanu aada u fiicnayn oo hadalhayntiisu aanay badnaateen oo aanay runtii dadku aad aanay u xiiseeyeen. Laakiin wuu inaga badiyey ninkaas. Anigu waxaan leeyahay big respect baan ku hayaa. Soomaalida caqligoodan yar ee intaan leeg ee ay adiga kugu moogayaan doqonka ayaad kaga faa'iidaysatay. Taasi waa taas. Runtii wuu mehersaday, wuu guursaday, gabadhii labaad buu guursaday. Waanu u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay saaxiib, 1000 jeer iyo 100 jeer iyo 70 jeer waa ku hambalyaynaynaa. Nin raga baa tahay. In dad badan waxaan arkayay rag Soomaaliyeed oo lahaa Socdaalba wuu guursaday, Socdaalba waa sidan, Socdaal nin raga miyaa? Socdaal nin raga maaha miyaa? Maxaad saa u leedihi? Ninkaaga maanta iskaabulada ee 30 jir iyo 40 jir iskaabulo kusoo gaadhay, Socdaalo dhowr iyo 20 jir laba naagood ama laba dumar u maraya. Marka sababta aad adigu u leedahay Socdaalba wuu guursaday, ma tiraa sida Socdaal oo kale waxaan doonaya inaan laba naag guursado? Role model buu kuu yahay ninkaaga iskaabulada. Aniga xitaa role model buu yahay, because waa nin laba reer ama laba naagood soo guursado, soo maray, labadiisna ay u joogaan. Ninka laba naagood isku haya ee labadii naagood aanay kala masiirinayna kala dudin waa nin rageed runtaa fiicane. Marka waxaan leeyahay bulshadeena Soomaaliyeed intooda caqliga u saaxiibka way dareemi karaan ninkan aragtida ay ka haystaan inay tahay aragti aad iyo aad u sareysa, inuu yahay nin runtii innovative oo wax hal abuuri kara. Bulshadii caqligoodii wuu ka faa'iidaystay, yacni qaabka ugu fiicnaa in looga faa'iidaysan karay. Ilaa hadduu programmo badan soo saari lahaa, hadduu TikTokiisii sii wadan lahaa, hadduu barnaamijyada iska sii wadan lahaa, aanu waxaan sameeyay, waxaa laga yaabaa inaanu hadalhay intaa leeg aanu yeesheen soo meedan. Marka waxaan leeyahay war in hadalka caliya boqolkiiba qortoniyow, waan kugu hambalyaynaya qaabka quruxda badan ee aad noo gaaday iyo bulshada Soomaaliyeed aad u wada gaaday. Adigana dadku doqon bay kuu haystaan, laakiin inta ay adiga doqonka kuu haysteen iyagiibaa doqoma aad ka wada dhigtay oo aad kaga faa'iidaysatay. Soo maad garan? Marka nin weyn waxaad arkaysaa le ama gabadh weyn oo le baad arkaysaa, al warkii doqonka haya Socdaal wuxuu soo saaray moogta hata adapted bay ku tahay, way la qabatintay inay heesiisa daawato si dhaylaya wixii uu soo geliy way kaaga sheekeynaysa. Al warkii Socdaale waa laa doqonka wuxuu soo gelay moogta heesta. Hadda waa nin ay ku adaptirtay oo la qabatintayba ayay ku leedahay kii doqonka kaa samaystay. Marka waxaa fiican inaynu runtii ninkaas oo kale aynu markaasi aynu dhiirigelino, si runtii aynu wax barnaamijyo tayale uu usoo saaro oo yacni hawlihiisa uu usii wato. Soo ma war aad iyo aad baad mahadsantiin. Programkaygan ma jecli inaan ku dheeraado. Inanta Deeqtaa Macalcadiina waxaanu qarinantay boqolita fanaanada iyo runtii halka ay wax ka eegtay iyo ninka ereyada sameeyey iyo Cabdikariin Cali Shaah qaabka quruxda badan ee loo amaanay. Inaba cid ay u ammaani lahayd haba yaraatee ma jirto. Fankiina waxay inooga dhigeen wax sonkora, laakiin fanka anigu kuma jiro. Xalima Gobad waa ka baxday, dadkii waa ka wada baxeen. Marka aniga maxaa isoo gelinaya? Aad baan mahadsantiin. Ma jecli muuqaalka inaan ku dheeraato. Muuqaalka waxaynu ku kulanay walaalka wardaadanooda leh halkan aan marayo. Haddii aad soo gaadheen kanaalka, subscribe, soo kale muuqaalkan waa like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Fikriya aragti waxaad ka qabtaan isla muuqaalkan xagga hoose noogu reeb. Waxaan leeyahay one love guys.